بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Waxaan joognaa magaalada Coventry, waddanka UK. Qofka ugu horreeyo dadkeena ka dhinta cudurkan coronaviruskan u dhinta ayaan aaskiisii baan maanta u nimid. Waxaa naloo ogolaaday shalay, waxay dhaheen lix qof baan idiin ogolnahay, maantana way bedeleen, waxay dhaheen saddex qof kaliya ayaad ku aadi kartaan. Waa imtixaan Ilaahay. Weligay cumrigay intaan jiray maan maqlin in la yidhaahdo janaasada saddex qof ka badan lama aadi karo, laguma aadi karo. Waxaan rabnaa marka, ikhwaani, saddexdii qof waxaa markaan ku nimid baa walaala ishayn waayeen, iyagoo dibadda taagan bay noo soo galeen. Arrintaas dowladdu way ka xumaatay, degniin bay noo soo direen. Waxay dhaheen haddii mar kale arrintaa ay dhacdo, marka dambaa la saaray dhalinyaradii, waa laga saaray, saddex qofun baan ku joognay. Laakiin waxay dhaheen haddii mar dambe arrintaas ay dhacdo, waxaa macquul ah in idinkoo dhanba la idiin diido, inan qof idinka mid ah qofkiina dhintaba uusan imaanayn, annaga aan aasnoba. Marka arrintaas waa arrin aada u weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala culayska hanaga qaado. Cabsidan faraha badan oo dadka hadda ku jirtana hala dejiyo qalbigiina. Wuxuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qorin kuma asiibayaan. Qul lan yusiibanaa ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Waxaan Ilaahay kuu qorin kuma asiibayaan, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qorina kaama gudayaan. Marka wax walboo dhacaya oo dhacdooyinkan aad arkaysiin waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoray. Baqdin iyo cabsi, cabsi Ilaahay un hanoo ahaato. Waa imtixaan Ilaahay cudurka maanta aad arkaysiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Wallaahi waan idin imtixaanaynaa buu yidhi, cabsi baan idinku imtixaanaynaa. Waxyaabaha dadka bani aadamka lagu imtixaano waxaa ka mid ah cabsida. Cabsi ayaa dhacday, waad u jeedaan, adduunkoo dhanba qof walba hooskiisa ayuu ka cararay, dabeel baa laga wada cararay. Caalamkan awoodda badan oo aad arkaysiin, dayaaradaha iyo teknolojiga iyo hubka iyo sawaariikhda iyo waxaan kala wadaa oo dhan, ciidan isaguunusan u dirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu dabeel yar oon awood badan lahayn oo waxba la arkaynin baa laga wada cararay. Markaasuu qof walba gurigiisa xirtay. Waxaa la rabaa marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saarto. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waa imtixaan Ilaahay. Mar cabsi buu kugu imtixaanaya, mar juuc buu kugu imtixaanaya, gaaje iyo wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabir. Mar dad buu kaa dilaya, mar dhibaatuu kugu ridaya, mar colaad buu ku gelinaya. Intaasoo dhan inta u dulqaadata waxaad ku bishaaraysaan buu yidhi, dambi dhaafkayga iyo naxariistayda u bishaareeya. Waa kuway kuwaas? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwa marka musiibadu asiibto ku dhacda xagga Ilaahay u jeesta buu yidhi. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u ahaanay, Ilaahay xaggiisaan ka ahaanay, Ilaahay baan addoonno u nahay, Allaan caabudaynaa, markaan dhammaanona Ilaahay xaggiisaan u noqonaynaa. Caafimaad waddanka ugu qanisan oo ugu fiican haddaad joogtid iyo waddanka ugu tacbaansan haddaad joogtid, labadaba cudurka corona waa isku mid. Keliya waxaa caafimaad laga sugayaa Ilaahaygiina abuurtay. Wa idaa maridtu yashfiin. Markaan jirrado oo cuduri igu dha ee caafinaya unbaa lagaa rabaa. Ducooyinkii rasmiga ah rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam aan ka barannay inaan ku ducaysanno: allaahumma rabba annaas adhab ilba's ishfi washfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Ducooyinkaasoo kale aan ku ducaysanno. Ogow, waxaad ogaataa dad badan baa waxay u qaateen cudurkan qofka uu necab yahay inuu Ilaahay ku diray. Ma aha arrintu sidaas. Cudur iyo musiibe iyo sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf buu addoomihiisa uga dhiga. Xadiis saxiixa buu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa adaa walaa ghammin xata ashawkatu yushaakuha ilaa kafara Allahu biha min khataayaah.
Dhib kastoo qofka muslimka ku dhaca noo ha noqdee, dembi dhaaf buu u yahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Addoonkiisa markuu Ilaahay soo dhowaysanaya ayuu waxyaabaha cudurka iyo rafaadka iyo dhibaatooyinka ku ridaa. Ogow, man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu, xadiis Bukhaari uu warinaya, Abu Hureyra ka wariyey. Alla qofkuu jeclaado buu asiibaa buu yidhi, oo xagga mar ka taabtaa cudur, xagga mar ka taabtaa naxdin iyo rafaad iyo xabsi iyo dhibaato, xaggaas mar maxaa la yidhaahdaa xoolo la'aan iyo wax kale. Isaabada iyo maxaa la taabashadu waxay timaadaa markuu Ilaahay rabo inuu subxaanahu wa tacaala ku soo dhoweysto. Dulqaad baa la rabaa. Dulqaadkii weynaa Nabi Ayuub 18 sano ula yimid, ilaa subxaanahu wa tacaala u markhaati furay: innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu innahu awaab. Waxaan aragnay buu yidhi markaan balaayo intaasoo musiibe lagu riday, intaasoo cudur maxaa la yidhahda ay ku dhaceen, dhibaato aan la sifeyn karin la mariyey, buu Ilaahay u qiray. Wuxuu yidhi waxaan aragnay addoon aad u dulqaad badan inuu yahay. Arrintaas aan u jeesanno Qur'aanka Ilaahay. Daawo maanta wax taraysa ma jirto. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Qur'aanka ayaa daawadii la rabe ah. Qalbigeennuu daawo u yahay, maskaxdeenni iyo fikraddeenni iyo cabsidan haddana haysata buu daawo u yahay, cudurkana hayuu daawo u yahay. Xag Ilaahay aan u jeesanna ikhwaani, meel kaloo loo jeesta ma hel. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. War markii dhibaatadu idinku dhacday maxaad xagga Ilaahay ugu jeesan weydeen buu yidhi. Maal markii Ilaahay loo carari lahaa baa la joogaa cibaad Allahi maanta. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiiru mubiin. Xag Ilahay aan u jeesanno. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu su. War yaa qaadaya culeyskan? Yaa korona kaa celinaya? Yaa ku daaweynaya? Yaa neefta kuu keeni? Ilaahay mooyeen qof kale ma jiro. Ikhwaanii, waxaa la rabaa marka duca Ilaahay waa in loo jeestaa. Imtixaankan dhacay qadar waxaa celin kara duca keliya. Xadiis saxiixa buu rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa'u. Xukun Ilaahay soo riday waxaa hor istaaga keliya duca Ilahay la weydiistay. Hadduu Ilaahay go'aamiyo inuu cudurkaa kugu ridaa, aad ducaysato, Ilahay waa kaa joojinaya. Ducadu, adducaa'u yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil buu rasuulka calayhi salatu wasalaam. Wixii dhacay waxaan dhacinba labaduba daaway u yihiin buu yidhi. Ducadu daawo ayay u tahay buu yidhi. Qur'aanka Ilaahay aan ku dhegno. Salaada masaajidada Ilaahay waa la xiray. Waa liawali mara cumrigayga aan arko, cumrigayga intaan noolaa maanta ka hor ma arkin masaajid Ilaahay oo la wada xiray caalamka o dhan ah. Subxaana Allah. Masaajidada Ilaahay haddii la xiray, guryihiinna masaajida ka dhigtaa, guryaha lagu addimo, guryaha lagu aqimo, jamaaco ha la tukado. Ogo, xadiis saxiixa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man salla asubxa fahuwa fii dimmati illaah. Qofkii salaada subax tukada dimme Ilaahay buu ku jira, Allah waardiyeynaya. Xadiis kale buu wuxuu yidhi: man salla subxa fii jamaacatin fahuwa fii dimmati illaah. Qofkii jamaaco ku tukada, reerkiisa, gurigiisa, carruurtiisa, waxoo dhan toosiya, la addima, la aqimo, la fadhiistoo, la tukadoo, la ducaysta, maalintaas Allah ku waardiyeynaya, cudur iyo balaayo o dhan ba ma arkaysid. Suurat Alikhlaas mucawadatayn saddex saddex goor subax kasta ha la akhristo, saddex saddex goor galab walba ha la akhristo. Rasuulka ayaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: qul huwa allahu axad waalmucawadatayni xiina tumsi wa xiina tusbix halaatha maraatin takfiika min kulli shay. Wax walboo kugu dhaci lahaa intaasaa kaaga filan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska sanadkiisu waa xasan, Abi Daawud iyo Tirmidi aa wariyey, Imaam Albani baa xasan ka dhigay sanadkiisa. Ducadana sii akhriso: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay. Xadiis Abi Daawuud wariyey, Imaam Albani saxiix ka dhigay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa والسميع العليم ثلاث مرات تصبه فجأة بلاء Yusbix, waman qaalaha xiina yusbix halaatha maraat tusibhu faj'atu balaa'in xataa yumsi, buu yidhi. Qofka ducadaa akhrista, buu yidhi, qofka ducadaa akhrista galab walba, habeenkaas bala inay ku degto ka naxis lagama yaabo, buu yidhi. Qof kastoo subax walba akhristana intaa maalintaa lagama yaabo inuu balaaya ku dhacdo, inuu koreyna maalintaa ku dhaco lagama yaabo. Dhihi: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Saddex goor baad dhihi. Fiiri daawada Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyo bilaash ah. Daawada kale: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Ducada akhriso. Xadiis saxiixa buu rasuulkeena calayhi salaatu salaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: man qaala fii kulli yowmin xiina yusbix wa xiina yumsi, qof walba iyo galab walba akhrista, yidhaahda: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim, sabca maraat, 7 goor. Subaxdana intaasaa 7 goor dhihi: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim, 7 gooraad dhihi. Galabtana sidoo kale. Qofkaas maxaa waaya arrintiisu? Kafaahu Allahu caza wajalla hammahu min amri addunya waalaakhira. Wax kastoo qofkaa ka naxinaa Allah ka celinoo kaafi ka ah, wax walba adduunye iyo aakhiraba wax ka naxinaa qofkaas ma arkaaya, buu yidhi. Ikhwaanii, xagga Ilaahay aan u jeesanno, aan ku dadaallo. Cudurkan wuxuu ku gudbaa baa la yidhi dadku inay isdhex galaan. Isdhexgalka inta tabarteenna aan yareenno. Markay tanoo kale nagu dhacdana, janaasadeenna hadda alxamdulilah waa naloo ogol yahay, waanu ku tukannay annagoo saddex qof aan ku tukannay, waa naloo ogol yahay, alxamdulilah. Haddii laakiin sida maantaoo kale aan samayno, xoog aan ku soo gallo, waa naloo diidi doonaa inaan ku tukanno, waa naloo diidi doonaa inaan aasno. Waxaa laga yaabaa marka dambe in layska gubo. Arrintaas yaa la gaarsiinin, dhibaatadaas baabkaas yaana lagu furin. Intaas ayaan ku khatimayaa. Qof walba nasiixadda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ku dadaal, arrintaasoo ah anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Wixii kugu dhici lahaa si kasta haddaad samayso isma garab marin kartid. Waxaan kugu dhaci laheenna abadan lagama yaabo inay kugu dhacaan. Dhibaatada ugu weyn oo cudurkan corona uu wato waxaa ka mid ah cabsi. Cabsi ayaa ummadda ku dhacday. Cabsidaas ayaa marka ugu weyn dhibaatadiis. Cudurka waxaa ka khatarsan oo ugu weyn cabsida. Ilaahay laga Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala walaalkeena ha u dembi dhaafo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay hana caafiyo, Ilaahay hana xifdiyo. Wixii dhibaato ah Ilaahay subxaana wa tacaala naga qabto. Keeni jiran Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo caafiyo. Midka caafimaad leen Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo badbaadiyo. Hadday tii Ilaahay noqotona waa un laba ogow cudurku: inuu cudurku kuu dhaco, Alla kaa caafiyo, dambi dhaaf kuu noqdo, inaad ku dhimatid oo shahiid noqotid. Labada waa khayr aad u weyn, waxbaa ka baqin. Hadduusan Ilaahay kuu qorin inay ku asiibtona kuma asiibayso abadan. Haddii ku asiibi laheed oo kugu dhici laheedna, wax kastoo samayso, tallaal kastoo qaadato, kama hortagi kartid. Intaas ayaan ku khatimayaa. Walaalkeena maanta dhintay Ilaahay subxana wa tacaala u dambi dhaafo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.